يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta waxaa xagga noogu qabsoomayaa xafladda nabadgelyeynta ardayda qur-aanka sii dhammaynsa iyo maamuusida macalimiinta markii suumaa'ida, gaar ahaan faslu suhuur qur'aan. Maanta ay bishu tahay 2023-ka bishii toddobaad 6deedii 1444-kii hijriyada, bishii Dulxija 17-keegii. Xaggan waxaan ka salaamayaa ardayda aadka iyo aadka quruxda badan leh. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinta, marti sharafta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa arday nooga furfuri doona qur-aanka kariimka, Cabdicasiis Cismaan Axmed.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
فعول مفاعل فعول مفاعل فاعول مفاعل. Gacalahu yabaariyey, gacalahu yabaariyey, fadhii bidixee dadkuba kasoo wada beermayey, barbaarihii naftay, baraha noloshiyo afkay, baraarujiyaha hankay, boqorad lagu soo hirto loo soo boholyoobayey. Hooya baariyey, nimaanku bikaacsanayn ayaa bahidaada iyo beshaada dareemaye.
Gudicda gurigiyo indhaha hooyoyna lubaxaya iyo waxaa tahay nuurka bila. Hooya baariyey, nimay tala baahsantee, howluhu iga kala batan, lugtii aan ku boodayiyo waxaa tahay baalashii korii baritaareye, Ilaahay balaka xijaab. Hooya baariyey, hordaadanud boorinayn kamaan muuqdeen bulshada, bartaan maanta ugu jiro libtaad madigooba iyo hankayguma beegsadeen. Hooya baariyey, urkaaga 9 bilood oo aad ku barbaarayo dhibiyo maliyo bukan, maxaan baaxaadegiyo fooshay howlku baday. Hooya baariyey, markaad badiigu.
Haddaan isidhaada buri intuu baqaayo Nuux badiisa haddaan ku jiro wajeerkoo ii yarbaxay hal maaliyo aad bartaa ka naxday beerkoo aqtidhi xaqaagi ma buuxin karo. Hooyoy beerihii jannada, hooyoy beerihii jannada, aakhira baydkaagu noqoy allaan kuu barye ifkana badhaadhiyo raaxa mudo barwaaqiyo caafi, barwaaqiyo caafi.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Allah iskugu keenkeenay goobtan barakaysan, hoolkan Maa'ida. Intaa kadib waxaan salaamayaa hoolka cid kastoo ku sugan, waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Runtii ma hadli karaayo oo ardayda yar inaga qiirisaysay ee hooyada qiimaha ay leedahay inugu luuqadaysay nashiidada qiimaha badan leh ayaanan horta u hadli karaynin. Ma hadda Ilaahay waxaan ku labaynayaa salaan kadib maamulka, macallimiinta iskugu jira rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka aad ka wadaan markiiska Maa'ida. Runtii waa la arkayaa midhihiinna, waxaad ku dadaalaysaan waa la arkayaa leylan wa nahaaran, waxaa u taagantiin oo u dhididaysaan ee u nafaxaadsantiin waxa weeyaan saad kitaabka Ilaahay aad kor ugu qaadi lahaydeen. Maalin kastoon halkaan imaado runtii waxaa ii siyaada farxad iyo diinta Ilaahay oon sii jeclaado, hadday noqoto in anigu barto iyo hadday noqoto inaan aniguba ummadda baro. Hadda maanta insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa ardayda yaryar ee halkan fadhida ee wejiyadoodu kala duwan yihiin, ee ujeedka halkan ay u timi ee u yimaadeen ay tahay si ay midhihii iyo dadaalkii iyo juhdigii macallimiintu ay gelinaysay siday uga xaqiijiyaan ayaan mahadda ugu dambaysa aan u dirya. Waxaan leeyahay macallimiintu maalin kasta waxay u dadaalayeen si aad meel u gaadhi lahaydeen oo diinta Ilaahay bay idila garab taagan yihiin, qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ummaddu waa saddex. Soomaalidu hore odhan jirtay nin waa nin xaajo uu joog la yidhaaho, xaajo uu joog. Ninna waa nin xoolo la jooga la yidhaahdo, ninna waa nin la yidhaahdo xasrad la joog. Mid baan ku afraynaynaa maanta oo waxaanuna leenahay qodobka afraad oo ah dad inay jiraan diinta la jooga. Innagu dhammaanteen waxay nahay dad diinta la jooga, Ilaahay naga dhawo dad diinta ka warhaya oo ilaalinaya, oo halkii asxaabtu ay ugu jirtay diinta inaynu ugu jirno Alla inaga dhigo. Waaye bal saddexdaa aynu fasirno. Saddexdaa aynu nidhi xoolo la joog iyo xaaje la joog iyo xasrad la joog. Nin waa nin xoolaha la jooga lin, xooluhunbuu ka adigayso. Haddii adhi loo diro, haddii geel loo diro, haddii dameero loo diro, haddii lo' loo diro, isaguu ka adigi. Kaa waxaa la yidhaha dadka xoolo la joog baa la yidhaha. Qodobka labaad waa mid la yidhaahdo xasarad la joog. Xasaradunbu isaguu la jooga. Iminka xaflad baa inoo qarsoontay soo maha. Qaar baa dadka intay ka xumaadeen intay xaggan ka wareegaan toban labay nasaaraya, dem dem dem, dabeetana way naga nixinayaanba. Waa xasarad joog kuwaas. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Muxuu ahaa qodobkii saddexaad? Xaaje la joog. Weli baad maqantiin. Waa xaaje la joogo. Markay xaaja timaado un baan la arkaa. Tusaale, bal tusaale ahaan iminka midhiyaha inaga duubaya wuxuu u joogaa xaajo, xafladeenna buu u joogaa. Markaad aad aragtaan xafladeen, Allahu mustacaan, markaad midhiyaheenna aragtaan la yidhaahdo Berberhaari miyuha Burhaan midhiya, raalli ahaada haddaan cod magaca ka khalday.
Waana isku qabso annaga waanu noo shaqayn moogta, annagaanu noo shaqayno. Sidaa awgeed oon magaciisa aan u khaldan warbaahintaan ku xidhan anigu moogta. Marka insha Allahu tacaala markaad aragto miidhiyaha, markaad aragto waxa waa maxay? Waa xaajo la joog oo wuxuu u joogaa un xafladda Maa'ida markay dhacdo inaad ka soo duubtid khayrka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waqtiga kooban awgii oo aynu ugu dambaysaynay waa diinta la joog. Innagu dhammaanteen maamul iyo macallimiinba waxaan u joognaa waxa weeyaan diintan ilaalinna. Soo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayh wasalam diinta way ilaalin jireen. Waxay ku ilaalin jireen xifdigay ku ilaalin jireen, caqligooda yacni ku ilaalin jireen, way xifdiyi jireen diinta, wax kastoo lagu soo darna markaasay qaban jireen. Innagana waxaa nalooga baahan yahay inaannu halka asxaabta galno oon qur-aanka xifdino, sunnada nebiga xifdino calayhi salaatu wasalaam, dhaqankeeda ilaalino oo carabkeenna ilaalino oo indheheenna aan ilaalino oo meel kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday aynu xumaan ka ilaalino. Ugu dambayn, kelmaddayda ina dheereeya maan doonaynin, laakiin haddana marka jawiga quruxda badan degan aan arkay ayaan bahalka sii jeclaysanaya inaan sii haysto. Marka sidaa awgeed markaska Maa'ide siduu u dhan yahay, waalidiinta ciddii inagala joogta, marta sharafta qiimaha badan leh, anigu marta sharafta kama mid ihii, waan u mahad celinaya. Meel baanaad u socotaan, hadaf baad leedihiin oo waxaad doonaysaa inaad hadafkiinna aad ka madhe dhalaysaan. Ilaahay ha barakeeyo ustaadka khadiibka Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay ha barakeeyo. Markaysku halkaa inuu gaadho oo maanta halkaa taagnaado oo 10 xafladood oo kitaabka Ilaahay lagu dhiirigelinayo ardayda loo qabto, isagaa sabab u ahaa. Ciddii uga horraysay ee miftaaxa ku rugtay albaabka ee gashay isaguu ahaa. Goobta ciddii soo sahmisay isaguu ahaa, iyo ciddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaaday inay soo raacaan oo ay ku mid yihiin macallimiinta qiimaha badan. Intaasi waxaan ugu celcelinayaa waa inaad ogaataan ustaadka qiimaha iyo qaayaha leh maalin kasta wuxuu u hoydaa meesha madrasadu dhex hoyda, isagoo aad og tihiin xaaladdiisa guud. Waxaan arkayaa mar kastoo halkan uu igu yimaado aan ugu yimaado onba igu dha xaflad baa jirta, wuxuu igu dhahaa macallin inaad ka maqnaato ma doonayo. Waayo sababtaan uga maqnaa waayo waa maxay? Waa garabkayga, waa diintaan ku saaxiibno. Soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii muu ahayn Abubakar Sidiiq? Maxay ku saaxiibeen? Ma adduun bay ku saaxiibeen? Kumay saaxiibeen, diintay ku saaxiibeen. Waa saxaabiga keliya qur-aanka la sheegay inay saaxiibtinimadiisu ku soo aroortay. Adigana waxaa maanta lagaaga baahan yahay inaad saaxiib yeelato, qur-aanka iyo diinta aad ku saaxiibtaan. Mid qarash yar aad ku saaxiibtaan weligaa iska ilaali. Kaasi maalintu qarashku kaa dhammaado wuu ku tuuraya sida xanjada, iska ilaali. Markaa waxaa nafteeda iyo nafihiina baan ku bogaadinaya waxa weeyaan inaan kitaabka Ilaahay dhinaca haysano iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala sida xaq ahna waafajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabidhiyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tafsiiriyo quran, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tafsiiriyo quraan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta Tallawaatayoy.
Waata uu shaliguba tiri cilmigu dalbaa tuso tusalaha dhige Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Waataus jaligu waa tiri cilmigu daliil baa tuso tusalaha dhige Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Arday toosanoo tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taagane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Arday toosanoo tarbiyaal wacan lagu tababaray ayaa taagane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Abba toosnayo hooyo taajirno tabcanoo aqoon tafka buuxsane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Abba toosnayo hooyo taajirno tafxanoo aqoon tafka buuxsane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tartan baa ilan lagu kala tagay sawtiiri dhaxad umanihin tisqad Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tartan baa ilayn lagu kala tago sawtiir dhaxan umanihin tisqad Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, Allaha muncimkaa inagu nimceeyey nimcooyinkiisa inaan koobi karahayn. Marka labaad waxaynu ku saliyaynaa oo ammaanaynaa nabigeena Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan leh ee Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Marka afaraad ardayda qiimaha badan leh Markiisulmaa'ida qaybahooda kala duwan, gelin hore iyo gelin dambaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan galaaska Suhuuru lqur'aan almasaa'iya. Waa Ilaahay fadligii, Ilaahay baa idin waafajiyey muxuu ahaa fadliga dheeraadkaa ardaydaasa u asturan qiimaha badan leh. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiis Mucaawiya, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Waxay idhahdeen culammadu, alfahmu fi ddiin waa maxay? Waa laba arrimood, waa alcamalu saalix waalcilmu naafic. Cilmigana laba shardi ayaa u asala. Waa alikhlaasu lilaah, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inuu kaa yahay. Waa qodobka labaad almutaabacatu lilnabiyi calayhi asalaatu wasalaam, oo hadduu arrinkaasi ka baxo wuxuu noqonayaa bidco. Nebiguna wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, ay hayru maqbuulin, mid la aqbalaya maaha. Marka labaad ardayda waxaan kula talinayaa alijtihaadu fi lqur'aani alkariim, qur'aanka Ilaahay inay ku dadaalaan, waayo alqur'aanu masdaru fii cizatina, waalfawzu fii najaatina. Qur'aanku waa xidhaheennayo kan markaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey inaynu raacno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran xasana, Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasi hadalka badin maayo, waayo culimmadii waa inaga dambaysay iyo macallimiintii kale. Intaasaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Hidi o hidi o hidi o hidi o hidi o hidi. Macallimiin baa tayo leh, tusmiyo tacliinta tale, maa-ida soo aad walaal. Hidi o hidi o hidi o hidi o hidi o hidi. Afkeena hooyo iyo dhaqankeedii suubana, aqoon idilkeeda iyo maa-ida soo aad walaal. Hidi o hidi o hidi o hidi o hidi o hidi. Anagu arday baynu nahay, anagu arday baynu nahay, ardaydii maa-idaynu nahay, ubixi maa-idaynu nahay, iftiinkii maa-idaynu nahay, asluub iyo dhaqan wanaagba intaba anaga iskale, intaba anaga iskale.
Ardayay, laba u nuglaada oo weligiin laba mar walba agtooda ahaada. Waxaa ugu horeysa waa hooyada weeyaan, inaad mar walba aada garabkeeda ahaato, waana qofka ugu qaalisan ee qof kastoo inaga inaga mida uu haysto weeyaan. Marka waxaan leenahay maanta nashiidadii ma dhoweyd ardaydu ay akhriyeen ee hooyada ayaa runtii aada iyo aada iga qiiraysiisay. Macalin Cabdirasaaqna runtii waaba ooyeyba. Waxaan leenahay markaa, anigoo habaas weyn dadku ay hiifaan, hadal aanan garanayn tii ila hadlaysee, hooye qaali baa tahay. Adigoo habaas weyn maanta waxaad aragtay adigoo qurux leh oo socda oo labisanaya oo cadar marsanaya, laakiinse waxaa ku soo martay mar iyo xilli baa ku soo martay aanad intaaba qabsan karayn. Tii intaa ku soo qurxinaysay ee mar walba garabkaaga ahayd hooye ay ahayd. Marka dardaaranka koobaad aan siinaya waxa weeyaan hooyooyinkeena aynu nuglaano. Talabaad waa aabbaha weeyaan. Sidoo kale aabbaheenna aynu nuglaano, inkaste oo aan isku marna aanay ahayn hooyada iyo aabbuhu aan isku marna meeqaam aanay noqon karin, haddana aabbahana xaq gaara ayuu kugu leeyahay ee marna mar walba u nuglow. Sidoo kale ardayay, ardaygu saddex buu wax ku bartaa. Waa arday qaybi og oo mar walba wax isagu mar walba wax qaybaya, oo inta yare markaba loo diro markaba qaybaya, iyo macallin qaybsiin og, iyo waalid bixin og oo isaga dee waalidkii fiigii iyo ardayga fiigiisii bixinaya. Ardayga hadduu intaa isla helo wuxuu noqdaa arday guulaysta. Marka intaa haddii aan ka soo noqdo, waxaan aad u boorinayaa oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya galaaska Suhuurul Qur'aan, oo ah galaaska horta runtii haddii la eego markiiska oo dhan galaaska ugu fiican weeyaan, galaaska runtii ugu fiican weeyaan. Waayo waxay sameeyeen horta waa xaflad arday dhigato iyagaas ku filan. Horta maanta galaaskani waa iyagaa xidhiidhsanaya, iyagaa howlahooda wata, waa galaas runtii isku filan. Sidoo kale waxaan mahadda siinaynaa macalinkooda, Macalin Maxamed Haybe, iyo macalinkooda kale Cabdiraxmaan Jamiil, oo runtii iyaguna mar walba garab taagan ardaydooda. Sidoo kale waxaynu mahad gaar siinaynaa macalimiinteena mar walba inoo garab taagan, Ay ka mid yihiin Macalin Nuura iyo Macalin Hoodo oo intii xafladdu socotay halkaa inoo taagnaa, mar qura aan fadhiisan iyagu. Sidoo kale waxaynu mahad gaara siinaynaa oo aan la soo koobi karin maamulaheenna guud, Macalin Cabdirasaaq Sheekh Muuse Cilmi, oo mar walba ina garab taagan. Aynu mar qura macalinkeenu yaro xanuunsanayaa aynu ducayno, aynu mar walba macalinkeena u ducayno. Intaasaan ku soobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Barahaga maamuus, muune oo karaamee, milge iyo kusoo sharaf. Maara waa inuu yahay, bulshadana uu mudan yahay, micnaheega soo saar. Maamuus qof loo dhiga, mahad badanna loo huro, adduunyada dhigeedana cidna lala misiin karin. Moogtahay ardayo inuu macalinkaa yahay? Moogtahay dadnimadiiyo taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qofkuu huray inuu kugu tilmaamiyo tuso macalinkaa yahay? Moogtahay adduunyada edabtiiyo xishoodkiiyo anshaxiyo dulqaadkiiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaagu inuu yahay? Qalinka iyo buuggiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macalin kuu qaban, khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Moogtahay macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kaaga mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadaa yahay? Barahaaga taageer, taaj iyo tusmada sii, ixtiraam ku taakuli, maalin waliba meel iyo magac iyo xasuus lehe, adna muunadeeyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga maamuus.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala halkaas kugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macalimiinteeda aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Mar saddexaadkana ardayda dhammaantood waan u mahad celinayaa, siiba galaaska faslu suhuur qur-aan. Maanta waxaan doonaya halkan inaan erey ka dhaho ardayda qur-aanka si dhammaynaysa xalfadan loo dhigayo ku saabsan le, balse waxaan is dhahay waxaa ka qiimo badan erey halkan laga dhaho amba halkan laga soo jeediyo kelmad hooyada ku saabsan. Inkastay dee hooyo qaali tahay, laakiin abaalkeeda iyo waxay noo soo tartay horta sinaba uma abaal gudi karno. Way jiraan dad badanoo maanta hooyada hooyo la oon hooyo haysan, laakiin dee maanta haddaan xaqa hooyo ka hadlo halkan laguma soo koobi karo. Dad waxaa jira hooyadood u nugul oo sida da loogu talagalayna oo adeecaanay hooyadood u hoggaansadaan ula dhaqmay, iyo dad aan ula dhaqmin. Waagii baryaba dad ay hooyo ka cabanaysaa jirtaa. Inkastay dee hooyo ilmaheedu qaali ku yahay, laakiin keecay u quudho hooyo 9 bilood calooshay nagu soo siday, 2 sano dhanna dhabarkay nagu siday, naaskeedana ay soo cabaynay. Kaa horta wallaahi kuma tilmaami karo qof bilaadan ah, laakiin dhalinyaradu waa u badan yihiin.
Waxaan ku xigsiin doonaa kule anaa kala wareegi doonaa, inanteena kala wareegi doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa kelmadayna odhan doonto. Horta dee dhammaantiinba xaalad baynu galo markii inantaasi hoyday, weliba dee aayaadkii qur-aanka ahaa ee hooy ee qiimaha hooyada ka warramaya iyo qiimaha labada waalid. Markaas dhammaantiin kolle dee iska waanu weri xaaladaysanay, laakiin waxaan u yeedhi doonaa macalin Hoodo. Macalin Hoodo hal mar ila soo dhaweeya. Waa macalimiintii noo hagarbaxay, macalimiintiina soo ajiibay. Dhammaanteen macalimadda hala soo dhaweeyo, kelmadeeda aad haloo dhegeysto insha Allahu tacaala. Macalin, soo dhawow, Ilaha ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa macalimiinta, maamulka markiiska Maa'ida, marti sharafka qiimaha badan leh, ardayda qaayaha iyo qiimaha leh, macalimiinta rag iyo dumar intaba waan salaamayaa. Maanta madashan quruxda badan leh waxaynu ugu imanay qiimeynta iyo dhiirigelinta macalimiinta sharafta leh ee Markiisul Maa'ida ee u hagar baxay, ee sida hagar la-aanta ugu shaqeeyey ubaxooga quruxda badan leh, una doortay inay qeyrkood ka sarreeyaan, meel fiican oo la taabsan karanay gaadhaan. Mar labaad waxay xafladan la xidhiidhaa ardaydii qaayaha iyo qiimaha lahayd ee macalimiinta kala duwan ee heerkaa maanta ay soo gaadheen ee qur-aankii Ilaahay dhammaynaya. Wax yar maaha qur-aankii iyo kalaamkii Rabbi iyo hadalkii Rabbi oo ay waad gebagabeynaysaa maanta aada leedahay. Hadal aada iyo aada u weyn weeyaan hadalkaas oo maanta loogu baraarujinayo ilayna maanta ahayn ilay keliyata Kitaabkii Rabbi waanu dhammaynay ay idhaahdaan oo ay halkaa dhigaan, balse ay tahay inay furihiisa qaataan oo ay culuumta ku dhex jirta, nuxurka ku jira, tafsiirkiisa, ay shay kasta ay kasii wataan halkaa, ooy noqdaan beritoole kuwii la wareegi lahaa dadaalkii, hamigii, hiigsigii dheeraa ee la soo geliyey mirodhalkoogii, soo saari lahaa tacabkii la geliyey mirodhalkiisii, dhan walba ha khuseeye mu muujin lahaa. Waayo macalinku wuxuu yahay waa macalinku waa shakhsiga qura ee maxaa dhahdaay markuu arko ardaygii wax uu barayay oo meel taagan, wax ka farxa badan ma jirto wallaahi xaqiiqatan. Waayo marka maxaa dhahday maanta uu markisku inoo aasaasay Macalin Cabdirasaaq intaasoo arday Allaha barakeeyo, maanta markuu arkayo maanta isaga ma jirto wax uga farxad badan. Waayo wuxuu arkayaa ubadkii uu kusoo dadaalay, uu kusoo tacabay, waqtigiisa uu kusoo bixiyey, dadaal kasta, wax kasta uu usoo huray oo maanta meel soo taabsaday, ahna maanta maraakista ugu wanaagsan ee ka jira wadankeena Somaliland. Waxaan leeyahay insha Allah wuxuu noqon doonaa mu'asasatul Maa'ida oo halkan uu kasii anba qaadi doonaa. Wuxuu gaari doonaa ardayda maanta lagu tabcay qaar iyagu halkaa kasii kor qaada oo gaadhsiin doona. Maanta wuxuu ku egyahay isla deegaan qura, balse gaari doona intuu ka tago Hargeysa deegaamo fara badan sida maraakiis fara badan oo aynu aragnay. Waxaynu ku jirnaa hayaan dheer, hiigsi dheer, inaga meel baa inoo calaamadsan. Meeshaa inoo calaamadsan waxaan Ilaahay ka baryaynaa macalin iyo ardayba inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Macalimiinta sharafta badan leh ee hadhiyo habeen heeganka ee u taagan ee ardaydooda tacabka gashaday, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, idinkuna aad aamiinta ii raacin doontaan, inuu Ilaahay maalinta yowmalqiyaame qur-aankoogu noqdo kii uu shafeeco qaado, kii uu markhaati furo, kii miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro uu ka yeelo. Ardayay, waxaan idinku boorinayaa maanta kitaabka Rabiyaad gacanta midigaad ku haysato waa guushaadii koowaad. Waxaad haysataa lambar 1, hadafkaagii koowaad. Maanta waxaad taagan tahay barbilowgaagii, beri waxaad arki doontaa halkaa iyo wadadaad ku socoto haddaad sii haysato adiga oo taagan bardhamaadka guushaada. Wakhtiga uu cararayaa. Maanta shalay waxaynu kasoo gudubnay 2022-kii, waxaynu lahay sanadkii cusbaay 2023-kii baa soo gelaya. Durba maanta waxaa dhammaaday 2023-kii, waxaa tegay 6 bilood oo dhan, waxaa hadhay 6 bilood. Beri toole ka maalin 6daa bilood way tegaysaa. Wakhtigaagii uu socdaa. Inta aad yar tahay, inta lagu garab taagan yahay, inta laguu da'yar yahay, inta maskax laguu hayo, inta dacab iyo daal intaba laguu marayo, arday how ka faa'iidayso. Macalinkaaga waa waalidkaaga labaad. Hooyada iyo aabbaha waxaad la soo joogtaa muddo 5 saacadooda. Inta ugu badan waxaad la ag nooshahay waa deegaankaaga, waa environmentiga aad ku nooshahay. Waxaan hadalka waan dheereeyey. Waxaan mar kasta aan idinku dhiirigelinayaa oon idin leeyahay aynu noqono qaar tallaabsada, tallaabadoodaasina camalfalkooga arka. Waxaan halkan ku gunaanadayaa ardayda qur-aanka dhameeyey oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Kuwa kusoo daba xigana waxaan leeyahay tacabkiiyo dadaalkii waad haysaan, Ilaahay ha idinku anfaco inamiyo hablaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa markiskeena Maayda, anoon kala qaadqaadayn dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waxa aad gacanta ku haysaan iyo waxa aad qabanaysaan.
Ambaan dhiganayaa qowlkii Ilaahayu, qowl kaamilo qoran kuu qabowda ruuxduna, u qushuucday mankuna, kuu qadaysa naftuna, raaxadii qulubta qoyo oo doojiya. Quran baan baranayaa qowlkii abuuraha, qaarada adduunyada qaadiban noqonaya. Akhriyo qurankana dhib u qaata oo jira wax jira qiyaamaha qaadigii akhrii jiray, inna uu qurankani shafeecada u qaado. Tanna waa qarar qoran kuuna qoran kitaabka oo Rabbi baa qorsheeyay oo u qadaray inuu falo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.
Bacda haadihi taxiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay nagu galladay nicamka aada iyo aadka u tiraha badan eenu haysanno ee aynaan soo koobi karin. Marka xiga waxaynu ku sallaynaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa shukri iyo mahadnaq iyo hambalyo aan la soo koobi karin aan u soo jeedinayaa macallimiinta Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Ardayda reer Maa'ida, waxaad haysataan macallimiin ka duwan macallimiinta kale. Waxaad haysataan macallimiin oo Ilaahay nasiib idiin siiyey, idiin hagar baxaya oo habeen iyo maalin idiin taagan oo idiin fikiraya sidii idinku aad waxu noqon lahaydeen oo Ilaahay diintiisa iyo shareecada nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Qur-aanka kariimka aad u baran lahaydeen. Macallimiinta Markiisulmaa'ida waxaan u mahadnaqayaa anigoo aan kala qaadahayn, waayo macallin maanta aan si gaara u tilmaami karaa ma jiro. Macallinba macallin buu aad odhanaysaa wuu ka sii dhacaa. Markaa waa macallimiin dhammaantood inaga mudan milga iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo. Anigu horaan u sheego, haddaan 1000 carab leeyahay ammaantood iyo madxigooda waan ku soo jeedin lahaa, laakiin carabkaa keliya aan ku hadlayaan leeyahay. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro sacyigiinaas. Waxaad arkaysaan oo aan aada ugu ta'ahursanahay maalintii madashii u dambeysay qalinjabinta ee aanu kaa ku qabsannay aynu joognayna aan sheegayay, intaad iminka fadhideen macallimiintaasi way taagnaayeen. Min markii madashu ay bilaamatay ilaa iminka macallimiintaasi way taagayn si ay idinka idiin muraaqabeeyaan oo idinka idiin ilaaliyaan. Markaa macallimiinteenna innagoo aan kala qaadahaynin waynu u hambalyeynaynaa. Cod dheerna waan ku sheegayaa, carabkana waan ku adkaynayaa. Waxaan si gaara haddaba waa la kala yahay aan madashan iyo munaasibaddan ugu soo jeedinayaa mahadnaqa labada macallin ee dhiga fasalka Zuhuurulqur'aan masaa'an, Macallin Maxamed Haybe iyo Macallin Cabdiraxmaan Jabiil. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo hambalyo aan ugu soo dirayaa, ugu soo tabinayaa fasalka Zuhuurulqur'aan masaa'an. Waad suntan tihiin, waad fiican tihiin, waad dadaalaysaan, meel fiicanna waad joogtaan. Waxaa laga yaabaa in shucuurtayda iyo dareenkaygu aada u kacsan yahay, laakiin hablaha galaaska Zuhuurulqur'aan waxaan ugu mahadnaqayaa dareenka iyo shucuurta qur'aaniga ah ay muujinayaan ee ku jira. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aadan ugu faraxsanahay inay Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka u adeegayaan, inay u xamaasadaysan yihiin, in dareen qur'aan iyo shucuur qur'aan ay xambaarsan yihiin. Hablaha Zuhuurul Qur-aanna mar kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaanna galaasyada kale ee Markiisulmaa'ida qaybaha inagala jooga iyagana waanu mahadnaqayaa. Waxaan dardaarankayga ka dhigayaa, kolley maqribkiina wuyna hayaa, qur-aanka kariimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa soo dejiyey, Rabbulcizati waljalaal. Ilaahay wuxuu u soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Markaasaa malaggaasi wuxuu noqday malagga ugu fadliga iyo qiimaha badan malaa'igta Ilaahay. Markaasaa Jibriilna wuxuu u dhiibay Nebiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Markaasaa Nebi Maxamedna wuxuu noqday khayru khalqi illaahi cala alitlaaq. Markaasaa qur-aanku wuxuu ku soo degay Maka iyo Madiina. Markaasaa waxay noqdeen dhulka Ilaahay halka ugu qiimaha badan. Markaasaa Qur-aanku wuxuu soo degay bil Ramadaan. Markaasaa bishii Ramadaan waxay noqotay bisha ugu qiimaha iyo fadliga badan bilaha. Gaar ahaan wuxuu soo degay habeenka Leylatulqadr. Markaasuu noqday habeenkaasi habeenka ugu qiimaha badan habeenada. Qofka baranaya iyo qofka dadka baraya, nebigeennuna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wasiyadeeda iyo dardaarankaygu waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa sidaynu ugu dhex jirno, aynu ugu mashquulsannahay, habeen iyo maalin aynu u taagnaano. Hoolkan iyo halkanaynu ku jirno waxaa ka jira kulayl iyo marawxad la'aan. Waxaa laga yaabaa in badan inay dhibsanayaan kulaylka, laakiin anigu wallaahi alcadiim waan ku raaxaysanayaa in Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka aad dartii rafaad aan u maro iyo daal iyo dhidid. Anigu Cabdirasaaq ahaan ruuxiyan waan ku raaxaysanayaa. Kollayba meel baad fadhiyi lahayd oo kulayl iyo cidhiidh iyo wax kale aad ku dareemi lahayd, ku dhex raaxaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, maanta waxaa iskugu kay darsan dareenka iyo shucuurta farxadda xafladdan iyo hablaha qiiradayna geliyey ee nashiidada aynoo akhriyey ka warramaysay fadliga hooyadu ay leedahay, iyo walaalkay Sheekh Xaamud oo dareen qiirala kelmaddii koowaad la kacay, iyo walaalkay Abusiiriin oo dhinacayga fadhiyey oo aniyo isagu aan isku dareennahay. Run ahaantii fadliga iyo qiimaha hooyadu ay leedahay lagama sheekayn karo. Wayacrifu qiimatahaa liman faqadahaa. Hooyo qiimaheeda waxaa si dhaba u garan karaa qofka aan haysanin ee waayey ee garabkiisa ay ka maqan tahay. Mar kastoo munaasibad iyo farxad aan leeyahay, aniga hooyaday waxay igu timaadaa riyo. Xalay hooyaday riya igula kulantay. Mar kastoo munaasibad. Wabilaahi towfiiq.